Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Waxaan weli ku jirnaa arrinta hoteelka ayaan ku jirnaa. Hoteelka arrintiisu meel adag bay maraysaa. Hotel Liido nimankii weli waa ay ku jiraan, isla markaasna ma arkayse meydad fara badan baa jira. Meydadka jira marka gudaha looma geli kara, nimanka looma dhici karo ilaa hadda. Macnihii qof u galaa lama haayo haddaan been la sheegin. Ciidamadu way ku hareerisan yihiin, laakiin hoteelka nafsadiisii yah dhabarkiisii ayaa xataa dad ku le'day oo dad lagu laayay. Soo ma aragtaan? Waxaan waa meydad, ma ahan hoteelka, laakiin hoteelka dhabarkiis waay. Hoteelka Liido ee ninka la leeyahay Yaasiin Dhagool uu leeyahay dhabarkiis waay waxaas aad aragtaan. Taaka taakaan rabnaa inaan warka idiin siino, laakiin kuwii gudaha ku jira xaalkooda suu yahay lama oga still. Okay, waad arkaysaan. Waxaan eegi doonaa, waan fiirin doonaa wararka kusoo kordhaya. Diyaarad ayaa kor wareegaysa hoteelka. Dayuuraddaasi maxay qaban doontaa? Maxay qaban kartaa dad hotel macnihii ku jira oo dad haysta? Waa su-aal. Lama sheegi karo dhimashada iyo dhaawaca ilaa hadda. Ciidankii bannaanka joogay nafsadooda ayaa waxay gurubsanayaan dhaawacyadii baabuurkii ku qarxay. Dabkii baa dhaxmooday, maxaa lagu daweeyaa? Dabka nafsadiisa hadduu dhaxmoodo, dhaxan ay qabato, maxaa lagu daweeyaa? Yacni ciidamadii hoteelka inay dadka badbaadiyaan u yimaaday oo bannaanka joogay ayaa qarax lagu dhuftay, baabuur lagu qarxiyey, iyagii dhaawacyadooda, iyagii hadda dhaawacyadii urursanaya. Waayo ciidamada kaaga sii daran baabuurka macnihii marka ay iyagoo dhooban meesha oo aan ka fogeyn aa qaraxa lagu dhuftay. Yacni qarax ka fog ma ahayn ciidamada markii la qarxinayo. Ambalaastii timaaday iyaduna dadkii gudaha ku jiray iyo dadkii hadda ma arkaysa meydadka bannaanka yaalla, macnii dhaawacyada guri lahayd iyo meydadka kuwii ciidanka ay guraysaa. Marka ciidankii aaba dhibaato la kulmayba, ciidankii ayaaba dhibaato la kulmay. Meeshana waa habeen, nalkana waa la damiyey. Hadda ma fahmaysaa? Inta badan nalalka waaweyn, meydadka waxaa weye way daadsan yihiin. Hoteelka gudihiisa iskaba dhaaf, bannaankaa meydad daadsan yahay, meydad shacab ah oo ma arkaysa hoteelka macnii derbiga gadaashiisa ah iyo ciidankii meydadkooda iyo dhaawacyadooda. Marka askari haddaay noolaa ma noola hadda, askari haddaay fayoobaa ma fayooba hadda, garaaba waa. Marka ciidankiiaa dhiig la-aan ah oo qaraxa lagu dhuftay, ciidankiibaa baaba'san. Marka anigu waan sheegay nalka sababta loo damiyey maxay tahay. Nalka marka la damiyey baabuurkaa lagu qarxiyey ciidamada. Marka there is snake in the grass, meeshaan khiyaanaa ku jirta. Sababta nalka loo daminaya ani ma fahmin. Markaas life aan ku jiray, lifeka waxaan dhahay nalkan maxaa loo damiyey meeshaan? Anigu waa ka shakiyey nalka sababta loo damiyey. A question, su-aal waa. Nalka markii aan sidaas u sheegnay, daqiiqada kadibna ciidankii dhammaa ee meesha ay soo dhooteen baabuuraa lagu qarxiyaa lagu yidhi. Ma fahmaysaa macnaha? Ciidankii waxay ka warheleen iyagoo dhulka daadsan kala bar. Waa jaawareer kale. Ciidankii hoteelka xabadaynayay haddii ma arkaysa isagiiba kala bar la reebay ee isku qasmeen, waday gana dhow waay. Khibradda military iyo xaaladda siday tahay qiimeyn ma ku samaynaa? Baashaan daqiiqada ma lagu soo afjari karaa? Maya, ana ismalihi, amar Ilaahay waa gooni. Anoo ka fog ayaan qiimeynaa caawa. Baashaan saacado way socon doontaa.
Ma u eka mid daqiiqado lagu soo afjari doono. I don't think, maya, because waxaan garanayaa qaabka baasha loo abaabulay. Ragga meesha galay waxay u diyaarsan yihiin ugu yaraan in saacado badan ay meesha ku dagaalamaan. Nalkana waxaa loo damiyey marka shaqada ay fuliyaan, markaas kadib meesha laga saaro iyagoo bad qaba. Ciidankana wuu isku jiraa, kuwana waa daacad, kuwana daacad maan. Kuwa daacadda waa kuwa la dhammaynaya hadda. Waa sidii Hotel Rose. Hotel Rose ciidamada waa loo diiday daacadda ah. Xabadda oo madaxtooyada ay ku dhacayso ciidamada waa loo diiday. War aan soo afjarro, waa laga diiday. Hotel Xayaat, ma arkayse, Farxaan Qaroole ciidamadiisi maxay ahaayeen? Haramcad waa loo diiday. Marka ugu dambaysana eedana ciidamadaa la saari. Haddana ma arkayse waxaa la rabaa in, ma arkayse, macnihii mugdigaasi raggaasi marka hawshooda ay gutaan la saaro. Waa madaxtooyadii Roos, waad ogtihiin, 30 saacadood ka badan. Xayaat waad ogtihiin, sidaanaa nalka loo damiyey. Xaad maalintaasaa ugu dambaysay isagoo dowlad mucaarada, maaragtay, hadduu hal mar goosaa isku qabtay. SMC qiimayn sameeya, daqiiqado kooban ma lagu soo afjari doonaa? Anuu isma lihi, maamulka Allah wata, wax walbana waa suuragal, laakiin iga qora, minutes ma lagu soo afjari kara raggaasi meesha ku jira. Tan hadda ay dhigeen iyo ka daran ay dhigayaan haddii loo dhawaado. Hadda waa in ay daalaan, waa in la daaliyaa, dad ay daaliyaan sida qorshooda uu yahay. Macnihii muddo fara badan ay socoto, saasaa qorshooda uu yahay. Wayna diyaarsan niman afar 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 xabo oo rasaasta qoriga ugu jirta maan. Waxay ku talagaleen almost inay dagaalamaan 30 saacadood markay ugu yar tahay, 30 hours markay ugu yar tahay, siday u abaabulan yihiin kuu sheegay aniga. Maxaa yeelay Soomaalida nama dhegaysatahe. Daraadaan sheegay, waxaan ku dhahay, niyow, qaraxyo abaabulan shacabkow ka fogaada. Ma idin dhahay, walaalayaal? Horta Soomaali ma og tahay waa ka naxeen, laakiin iyagu markaa wax u sheegaysid nin waalan ay ku qaadanayaan. Anigu markaan ku hadlayay macnihii cilmi qayb ma ahayn, laakiin war sirdoon u ahaa oon soo xaqiijiyey. Intaasna waxaan u yeelaya shacabka Soomaaliyeed, dadkaygii inay badbaadaan. Warka waxaan idin dhahay, nimayow, qaraxyaha Muqdisho ku soo fool leh, xarooda, kala carara, meelaha la isugu yimaado, please. Aniga saasaan sheegay. Qaara waxay dhihi karaan shabaabkaa la shaqaysaa. Kaba dhigo sida aa u dhegaysta xataa ka dhig, shabaabkaaba la shaqeeyaaba. Damujidiidba iyadoo shabaab la shaqaysa, shacabka waxay ku dhahdaa shabaabkaa la shaqaysaan haddii aad sawirkooda baahisaan. Aniga suxufiyaan ahay, shabaabkana macnihii in aan waraystaan xaq u leeyahay, dowladdan inaan waraystaan xaq u leeyahay. Laakiin Soomaalidu warka qalloocanay jeceshahay. Shabaabka nafsadiis, Soomaaliga isagoo la dili raba haddaa u sheegtid, see ku ogaato kuleeyahy? War adiga adoo lagu dili rabaan kuu sheegay, maxaa ii dacweynaysaa? See ku ogaatay? Maya, adigaaba kuwa wax dilaya ku jira. Sheeko mooryaannimo waay. Ha magtayda isii waa i dishay, adaa la ogaa. Sheekooyinka noocaasi oo macnaha isbaaristinimada ku dhisan bay Soomaalida taqaanaa markaad macnihi u gargaaraysid. Markaasaa Soomaalidii waxay ku qasbanaatay saddex ma inay isticmaasho: ma arkin, ma urin, ma maqal. Wax fiican maahan. Waxaad aragtay sheeg, waxaad urisay sheeg, waxaad maqashay sheeg haddaad awoodi kadhid. This is waxaa Soomaaliga looga baahan yahay. Waayo, walaashaasaan la hadlayaa, ma arkayse, walaal qaaliya, macnihii live aan ku jiraa, si qaasa ma ii rabtaa?
Haa, si khaasaan kuu rabaa.
Okay, markaan live ka baxay soo wac. Ma fahmaysaa? Marka Soomaaliga dhibaatada haystaa waxaa weeye, wareedhe, shacabka waxaan dhahay meesha ka carara. For the next days Xamar qaraxyaa ka dhacaya, meelaa la beegsan doonaa. See ku ogaatay? Shabaab baa tahay, adi maa la shaqeeya? Ka dhigaba dhihitaankaasi sow isma lihid ninkan gaalada ha qabato, waddan gaaluu joogaa, argixisuu la shaqeeyaa, dheh lama Liido ahaa. Haddii ay kaa af haddii macnaha afkaaga ay wax ka qaadanayaan, aniga laygu dhibaataynayo, sida aad tiraadaan ku yeelaa. Shabaabka macnihii aa la shaqaysaada dheh, adiga afkaaga adaa leh. Laakiin waxaan kuu sheegayaa siday u diyaarsan yihiin. Maalmo ka horna waa kuu sheegay, Siday u diyaarsan yihiin go-aankooda waxaa weeye almost in 30 saacadood markay ugu yartahay nimankaasi ay dagaalamaan. Ka horaa lasoo afjari karaa, saacado kadib aa lasoo afjari karaa, laakiin daqiiqado ma lagu soo afjari karo sidaan isleeyahay. Ogtaa waxaa la fiiriyaa markaa wax qiimeynaysid potentialka la fiiriyaa. Shabaab is still alive due to collective collaboration with inside support in the government. Ha, senior runuu sheegay. Ciidankan la laynayo weligaa maaragta adiga ciidanka Gorgoroo NATO ay tababartay, Farmaajo markuu joogay shan askari hal meel lagu dilay, maba loogu talagelinba, umaba samaysne. Ciidankan maxaa loo laynayaa? Inside job waay. Waatan hadda Xasan Sheekh lagu yidhi, saaxiib, inside job aa socotay, annaga air strike ma samaynaynaa la yidhi. Warbixinta habeenooda aan ku akrinahay. Ha, air strike ma jirto, waxaan kugu taageerayna male. Inside job we cannot. Turkiga markuu tegey Erdogan uu la kulmay, waxaa lagu yidhi 146 askari oo NATO ay tababartay Gorgor ah say hal mar ku dhimatay haddii inside job aan jirin oo dowladda Soomaaliya aanay fududayna aad madaxweyne ka tahay. Dowladdii ka horreysay shan askari hal meel ay ku dhimatay ma jirto oo Gorgor ah, hal meel maba loo tababarinba. Waayo hoteelkaan ku noqonayna. Waxaan rabaa hadda inaan war ku siiyo oo xaqiiq ah. Soomaaliya haddaad tahay ama Shabaabaa la shaqaysaandhe ama lama shaqaysidhe, ragga meesha ku jira meeshaasi galay, halkii qof, dhegayso, 100 bam gacmeedu wataa. Yaa u geliyey? Warkaan ku siinaya xaqiiqo waay, weysaan qabaa. Every individual nimanka meesha ku jira hoteelkaasi Yaasiin Dhagool leeyahay hadda macnihii xabaddu ay ka socoto, inta qofood ee ku jirta ee meesha gashay, halkii qof 100 garnayl ama bamgacmeed ayuu wataa. Marka ku dhufo, haddii xataa 10 qof ay yihiin, 10 lagu dhuftay 100 meeqa waay? Qoryahooda xagga dhig, rasaastooda xagga dhig, kaydkooda ma ka hadlaayo. Waxaan ka warramaynaa 10 qofood ka soo qaad ayaa meesha ku jirta. For example, 10 qofood waxaa ku dhufataa halkii qof 100 bamgacmeed, meeqa waay? Militariga waa soo barateen qaarkiin idaawanaya, qaar baa academy ka soo baxay Ruush, Shiine ka soo baxay, ama Maraykan ama Ingiriis ama Ruushia ama Talyaani Madonna. Maalin dagaal waa taqaanaan askariga intuu ku dagaalami karo loogu talagalay. Booshashka maalin dagaalka waad qiyaasi kartaan. Aniga askari fiican ma noqonin, askar maroodiyan ahaa, laakiin xoogahoo xabadu waa soo riday cayaamo. 100 10 lagu dhuftay 100 qiyaasaan qaatay, way ka badnaan karaan ragga meesha gala tobanayaan, laakiin 10 qofood oo halkii qof 100 xabo u wata meeqa waay? 10 times 100. Xisaabta ma sixi kartaan miya idinka? Anaan isu malaynaya inaan ahay, ma arkaysa, ninaan xisaab aqo, anaa damiinaan isu haystay. 1000, okay. Hadday 10 qof meesha ku jirto, 1000 bambaa ku jirta gacmeed. Hadday shan qof ku jirto, 500 oo bamba gacmeed waay. Ciidankaan u sheegay ani waa u digaaba ciidanka meesha ku dagaalami raba. Haddii laba qof ay ku jirto, 200 oo bam gacmeedaa ku jira meesha. Haddii ay ku jiraan 20 qof, 2000 oo bam gacmeedaa ku jira. Haddaan kuu sheegay aniga, haddii ay ku jiraan saddex, waxaa ku jira 300 oo bam am ay wataan nimankaas. Waxaan xaqiijin karnaa haddaan SMC nahay, everyone has 100 grenade. Qof kasta oo meeshaasi ku jira inta hadda gashay xabadda ridaysaa, halkii qof ee kasta 100 bam gacmeed uu wataa. 100 bam gacmeed sidee buu kula galay hoteelka ninkaas haddaan macnihi laga shaqaynin oo inside job aan ahayn? Warka aan kuu sheegaya xaqiiqo waayo, ma ka noqonaysid. Askarta hadda albaabka lagu laayay oo nalka damisay, nalka intaan la damin aan dhahay, nalkaan maxaa loo damiyey? War markhaati ma ka ahaydeen lifeka? War nalkaan la daminaayo maxaa loo damiyaan ku dhahay? Shaqaa la fulin rabaa. Ciidanka way soo dhoobteen, gab aa la siiyey ciidankan. Macnihi markii la ogaaday inay meeshan soo afjari rabaan, daacad ay yihiin, waa la dhameeyey. Xusni Yare, niyow beentii oo qofa baa tahay. Dadka dhammaanaya been waay. Marka aan sheegayo hoteelka la galay been waay. Yaasiin Dhagool hoteelka uu leeyahay been waay. Haye, ma arkaysa in macnihi dadkaan hadda leeday been waay maano?
Dadkan hoteelka gadaashiis ku dhammaaday been waay, nalka baxaya. Ciidamadii hoteelka hareeraha ka joogay, meydadkan gabdhahan Soomaaliyeed iyo wiilashan Soomaaliyeed sawirkooda hadda aan kula wadaagayo been waay maahano, maahano, been waay maahano. Soomaaliyaa tahay, muslimaa tahay, shacabkana waa ka naxee. Yacni yaan la sheegin miya? Marka waa kan maahan hoteelka dhabarkiisaa dhibkan ka dhacay hadda now. Marka yaan la sheegin waa wixiini. Ilaahay ma taqaanaan, rasuulkiisa ma taqaanaan, run ma rabtaan, ha hadlina dadka la laayay. Saasaa macnihi warkiina waa sidaas. Haddaanba kuu sheegaya, daraadna waa sheegay, Xamar qaraxyaa kusoo foollaan idin dhahay, way dhacayaan maraan dheerayn. Sidoo kalena hadda waxaan ku caddaynaa ragga meesha galay nalka ma arkaysa markii la daminaayay sababta loo damiyey waxbaa ku jira liveka horaan kugu sheegay. Now haddana waxaan ku caddayn doonaa baaristan haddii macnihi dhab loo baaro way soo bixi doontaa. Qofkii nool inaan dhintaa laga yaaba, aniga aan idinka hormaro. Qof inta meesha gashay qof walba 100 bamba ayuu wataa. Ama orod u tag ama ha u tegin, aday kuu taallaa. Aniga waa kuu sheegaya moogta warkaan lacag la'aan kugu soo gaaraya, sirdoon ay khatarta ah. Waaya, waraan kuugu sii daraya weliba. Sorry, ayaa okay, inta kale jawaabta. Afjarid iska daa warkeeda. Okay, rag koray u saarayay nimanka. Fiiriya inay rasaasta ilaashadaan aan kuu sheegaa. Hal qof a BKM usoo jawaabaya dowladda oo dhan nimanka meesha ku jira. Waxaan kuu sheegay xaqiiqo waaye, qofka ag jooga xaafaddana wuu dareemi karaa. Hal qof BKM ay u dhiibeen, BKMyo badan ay saarteen, laakiin halaa jawaabaya bes. Taktigooda ciidanka dowladda oo dhan dabaqa xabadda hal qofaa usoo jawaabaya qaybta kore fuulay, kuwa kale way aamusan yihiin, xabad ma ridaayaan. Inta kale waxay ridaayaan bambo bes. Bambadaa waxay u soo ridaayaan sidii biyo oo kale. Yaa igu beenin karaa? Yaa igu beenin karee? Warkaan hadda tabinaaya been waayaan dhihi karaa, xaqiiqo taagan waa. Bambooyinku way dhacayaan. Nimanka dowladdu dhishiikay riday dam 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 dam, soo maa? Okay, iyagu dabajeexyay kor saarteen, hal dabajeexaa soo jawaabaya oo dowladda usoo jawaabaya. Cinque contro uno u dhaa Talyaaniga dhaqamada xunxun. Cinque inta taagan, contro mid ku ah, uno hal. Yacni dowladdii waa cinque, intana halaa taagan. Qoryaha kale way aamusan yihiin. Dhashiikay ridaysaa dowladda, dabajeexay ridee, aakay ridee, wax walbay ridee. Hal beekay amaa mashquulinaya dham oo weliba qaab kaliyaalo u dhacay, dhagam dhagam dhagam. Kuwa kale maxay samaynayeen? Bambes. Meeshaasaa ka ogaan kartaa xataa warka aan ku dhahayo, halkii qof inta meesha gashay 100 bambuu wataa. Wax sirdoon aan ku hadlay aniga maaha, way ila tahay iyo way la ii sheegay iyo mala awaal iyo conspiracy ma ku dhisaayo. Bambooyinkan waxay rabaan inay dhameeyaan nimankan. Bambaleeda socotaba adii dhashiikaa ridaya bambo bam, haddii afar ama shan bambo uu wato askariga, macnihii haddii ma arkayse uu yaryaraysta xataa 20 daqiiqo uu gaarsiiyo way ka dhammaanaysa maan. Laakiin bambo dam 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 dam, kiiba 100ay wataa. Marka almost hadday 10 ku jirto, marka 1000 bambay wataan. Haddii 20 qof ay xeradaasi ku jirto ee hoteelkaasi gashay, 2000 oo bambay wataan. Marka ugu dambaysana bambooyinka hadday dhammayn waayaan xataa haddaan kuusii sheega yaa meelay ku xirxiri doonaan, miinooyinna way wadaan si hadhow marka meesha ay ka baxaan ciidanka usoo galaan, dadka usoo galo, hawda ay u kacdo. Waa sir aan ku siiyey. See ku ogaatay? Sidaan ku ogaaday shaqa adiga kuu taalla maahan, shaqa adiga kuu taalla maahan. Warna waa kuu soo wadaa. Waay, ma la soo afjari karaa daqiiqado? Been waay, maba loo dhowaan karo. Haddaama kuleeyahay aniga ma ogi hadda haddii macnihii F-635 ay timaado Hoteelka iyo waxaa ku jira oo dhan dhulka la dhigo, I don't know. Bayraktar hadday baxdo dhulka ay dhigto ma ogi. Okay, go'aan ma la qaadan karaa? Waxaa ku jira iyagu ma la leyn karaa? Ani ma ogi taas. Laakiin haddii la rabo dadkaas in lasoo badbaadiyo, shacabkaa meesha ku jiro iyo mas-uuliyiin waxay doontaba, nimankaana la rabo in la laayo, daqiiqado ma lagu soo afjari karo. Iskaba dhaaf gudaha, meydadka bannaankaa sida ah waa kan nalkoo baxaaya. Waxaasoo gabdho maahan Soomaaliyeed, waxaasoo wiilal maahan, soo annaga oo kale maahan. Kulli dhaha dabaan waay awa kuraasta uma jeedid, gabdhaha soo uma jeedid. Ma ahan hoteelka gudihiisi, bannaanka deriska hoteelka ayaa sidaan loogu baaba'ay. Wax kalaa sheegay, Allahu mustacaan. Haye, ciidamada baabuurkii macnihii nalka marka la dansada lagu qarxiyey waa kan ay ciidamada ku dhammaadeen iyagoo meesha dhooban bannaanka markay damceen inay galaan. Nalalkana waa la damiyey. Markay la daminayan kuu sheeg aniga waay war baa yimaaday waxyar ikaadi marka. Nin miyaa sabuuradda kusoo qoray hadda waa lasoo afjaray? Inna lilaahi wa inna. Annaga waa taagannahay meesha. Sawiradii aan hotel ka soo qaadnay markii sidaa loo galayaa sida ah, nalka marka la daminayo waa kan magaalada saasaa loo damiyey qaybta kore fiiri. Waay sawiradii aan macnihi idinla wadaagnay hoteelka markii xabadda ay ka bilaabatay sawirkan ka soo qaadnay waa kan. Hay, annaga waa taagannahay. Okay, waa kan magaca hoteelkan soo sawirna xataa bamkoo socda. Annagii oo taaganay waxay ku leeyihiin waa lasoo afjaray. Lama soo afjarin, been baa sheegaysaa. Ha, sirdoonkeenna meesha uu taagan yahay oona daawanaya Facebook hadda. Okay, soo afjarid iskaba dhaafay, madaxa lama gelin karo. Anaa hadda kuu caddaynaya, madaxaan la gelin karin. Horta afjarid waa inaad gashaa maano waaya. Okay, ninka ku yidhahda waa lasoo afjaray hadda beenuu kuu sheegay. Saadaashana ma ahan maanta iyo macnihii daqiiqada gudahood in lagu soo afjari karo. Hoteelka ragga galayna waan kugu celinayaa, bambooyin bay wataan. Kan ugu yar 100 bambuu wataa. Adiga marka isweydii, sidee intaas oo bambooyin ay meesha kula galeen? Hubka ay ku dagaalamayaan sidee kula galeen? Dabajeex qori yar ma ahan, see lagula galay meesha? Dabajeexyay kor saarteen oo waxay wataan kayt rasaasay wataan raggaas, say ku galeen? Inahaasi laxan markaa saartid waxaad ogaan kardhaa macnihii in inside job ay tahay baasha. Hoteelka imise qof baa ku jirta? Tirada ma hayo, laakiin wuu ciirciirayaa dad qurba joogna kama badnaan karto. Yaa yidhi waa lasoo afjaray? Shukri Aadan waxay tiri Cali Muumina dhahayo waa lasoo afjaray. Ilaahiisuu been u sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi beenlow dhaha been baa sheegaysaa, Ilaahay run baa lagu caabudaa. Ilaahiisuu been u sheegay ninkaas. Virus ay soo fureen, fiiri hadda. Haye, virus fiiri, virus alla virus xooggan ay soo fureen. Ha, macnihii warkaan la sheegaya diidaysaan miya? Day hadde antivirus meeshuu leegyahay waa taaganaya, igama tuuri kartaan. Waxaan antivirus oo soo ma ogid uunsi kuma shubanaayo. Bal fiiri dadkaan hadda diidan inaan hadalno, bal fiiri dadkaan diidan ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii taagan. Bal fiiri, inna lilahi wareedhe dadkaan aakhira mila miya? Soomaalidu masaanay noqotay? Maydadkii oo daadsan in laga been sheego maan gaarnay? Walaalayaal, Soomaali masaanay u dambaysay? Laa ilaaha ila allahu muxamada rasuulullahi, tawxiidka iyagoo haysta, Soomaalidii maydadkii oo daadsan inay ka been sheegaan shacban wa ra'iisan, heerkaan may marayaan Soomaali? Dadkaasaa laga sugayaa dowladnimo, cadaalad iyo sinaan. Inna lilahi wa inna ilaahi. Bas waay, rajo male Soomaaliya, rajo male. Waay hadda aan idinla hadlaayo basuuka ayaa lagu salaamay askarta.
Baasuuka ma taqaanaa? Qoriga baasuukaa loo yaqaano labaa loo qaybiyaa, dadka milatariga yaqaana way yaqaanaan, tuu dololiso ah iyo ma arkaysa macnihii dhalaaliyo waay. Dhalaaliyaha baasuukaa lahaa, labadaba waa RPG, rocket propelled gun waay, sidaan macnihii aan kusoo dhiganay kuliyadda. Marka isku soo wada dub, ciidamadii hadda iyagoo la laayay, qarax loo dhigay, haddana basuuka lagu salaamay. Baasuuka ma taqaanaa? Kan baabuurta lagu gubo ayaa lagu salaamay, gudaha laga soo tuuray. Askarta baasuukaa lagu salaamay waxay doonayeen inay hoteelka gadaal ka soo galaan, weliba dhanka xeebta Liido ayay doonayeen inay ka soo galaan. Cabaad badanaa yeeraya hadda. Basuukaha markuu dhacay kadib cabaad badan iyo oohin badan baa yeeraysa. Now ma ogi maskartaa baaba'day, ma shacabaa baaba'ay, hadda qaylaa yeeraysa. Yani qofka markay wax ku dhacaan oo kale, jug culus ay ku dhacdo, cabaad baa baxaya hadda. Hadda aan idinla hadlayo cabaad baa yeeray baasuukaa markuu dhacay. Now cabaad hadday isqabsatay waay meeshoo dhan. Hadda yeeraysa. Ma askartaa la laayay, ma shacab baa la laayay, ani ma ogi. Waay, waa ku noqonaynaa haddana SMC hotelka. Holac ayaa gudaha ka baxaya hadda, holac hoteelka gudihiisa holacaa ka kacay hadda. Now hoteelka gudihiisa holacaa ka kacay hadda. Waaya, dadna way buuxaan hoteelka, way ku jiraan. Hoteelka gudihiisa hadda qaylaa ka yeeraysa haddana. Ma dadkii la laynayaa? Ani ma ogi. Holacaa baxaaya, qaylaa hoteelkii ay isqabsatay hadda gudihiisi. Waxaa dhici karta in dad la qalaya, ma ku dhahay 100%, laakiin dad in la biraynaayo ay u eg tahay. Waxa yeeraya wax la dhagaysan kara maanaya, macnaha qaylo qudbasireeda maahan, qaylo xoogganaa yeeraysa hotel gudihiisi, ma la dhagaysan karo. Qofka hoteelka ag jooga, dadka hoteelka ag jooga ma igu beeninayaan hadda, dhagahooda uma adkaysan kara qaylada hoteelka ka yeeraysa hadda. Hoteelka ilan wuu buuxaa. Marka waxay u badan tahay in dadka la biraynayo qaar, I don't know, laakiin saasaan u malaynaa, because Shabaab waxay sameeyaan laba siyaabood. Dadka markay qabtaan hoteelada ay galaan, inta badan xabad kuma dilaan, because xabadda way ku dagaalamaan, way ilaashadaan. Dadka labaa loo dilaa, qol baa la geliyaa 10 ama 8 ama shan shan bamaa loo geliyaa, albaabkaa loo soo xiraa. Haddana marka bamka uu yeero waa loogu noqdaa, wax maa dhiman mise ma wada dhinteen? Kii dhiman markaasi waa la dhamaystiraa midi, sidaas waa loo dilaa marka hoteelada la galo. Ogow haddaba, hotel haddaad tegi doontid Muqdishow, waa kaa oo kuusii sheegaa. Faceka labaad dadkay u dilaan waxaa weeye si rasaasta aanay uga dhammaanin in ay bireeyaan. Halhalaa loo qaban, halhalaa qolka loo gelin, laba qof aa qabanaysa, qiiq bah soo gal, qiiq qiiq qiiq, sanaacatlmowt. Labadaasi qaybood bay dadka u dilaan hoteelada markay galaan. Oo macnihii hadda hoteelka gelitaanka laba waay. Hotel ma arkaysa inta macnihi laba qof oo gashay oo shan qof iyo saddex qof soo tooganaysa, wax gooniya waay. Laakiin marka ay bambooyin la galaan, hoteelka ay qabsadaan, basuukiyaal ay la galaan oo dabajaxyo ay la galaan, hoteelka dadka ku jira badanaa saasay u dilaan. Xayaaday ka dhacday, dadka waa la wada qalay. Hotel Rose ay ka dhacday, dadka macnihi wax la qalay iyo waxay noqdeen wax qolalka inta la isugu geeyey bambooyin loo dhexgeliyey, because waa hawlyari. 10 qofood oo macnihii aad xabad ku dhufan lahayd waa ku dagaalame, waxaa laga yaabaa qofka hal xaba inaysan dilin, qasnad inay kaa qaadato, waad u baahantahay inaad ku dagaalamto sooman. Marka waxay yeelayaan iyaga qaliinkana waqtigu qaadan karaa. Waxay yeelayaan 10 ay meel gelinayan, bambay dhex gelinayan, 10 ay qol gelinayan, bambay dhex gelinayan, way soo ururinayaan 10 ama 15, 20, shan bam ay macnihi hal mar gelinayan. Hawl fudays waay, saasay sameeyaan. Macnihi sirtaan ku siinaa moogta.
Nimayow, qaylaa yeeraysa, looma adkaysan karo qayladan. Hoteelka gudihiisa qaylaa ka yeeraysa saa'id ah weliba. Taasi annagaa idin xaqiijinayna. Dadka hadda ag jooga hoteelka degan waraysta, waca, taleefonka waca, war ma qaylaa maqlaysaan? Macallinka lugeeya ha lagu beenta iyo dhaha. Qaylo saa'idaa socota, looma adkaysan kara qayladaasi. Dad la laynayo egyihiin dadka. Waay sirdoonka macnihi sirdoonada warar ay soo wadaan hoteelka, macnihii coveragekiis waa idin siinaynaa, waa idinka tegi doonaana maqribka noo soo dhow. Xaaladda ma sahlana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waaya, waxaan rabaa waxyar inaan idin tuso dhankaa iyo macnihi caruurtii qaraxyada ku baaba'ay maantay oo haddaan lifekan idinla wadaagnay Shabeellada Hoose ee Muraale, iyaguna waa kan soo ma jeedaan. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. 22 cunug ayaa meeshaasi ku baxday, saddexna waa ay ku dhaawacmeen. Waayahay, Afgooye iyadana hadda xabadaa ka bilaabatay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Xabaddana waxaa bilaabay ururka Al-Shabaab. Baasha way isku xiran tahay, soo ma jeedid? Dhan walba hoteelada waad ujeedaa, dadkii saasaa loo laayay maantay. Afgooyana hadday ka bilaabatay rasaas toos ah, weerar caadiya Al-Shabaab ay soo qaadeen. Marka hadda ka horna waxaan idiin sheegnay in dhulkan webiyada ah, ma arkayse, macnihii Shabaabka loo soo diray. Kaba ku tukaday iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo wada hadlaaya sirdoonka Baydhabo inuu codkoodu hayo, iyagoo dhahay dagaalka in loo wareejiyo Etoobiya iyo dhulkan Mayland. Sidoo kalena annaga waa idiinsii sheegnay. Haddana Kaba ku tukada isagaa soo galay oo wuxuu yidhi Xasan Sheekh iyo dowladdiisii iyagaa inaan ciidanka layna noo fududeeyey. Marka meel walba xaaladda ma saxna. Aad iyo aad akhi, hadda weliba life aan ku jiraa, ma arkayse, hoteelka waa la galay, ma arkayse, raggii way ku jiraan, dadkiina way ka buuxaan. Meydad fara badan baa jira bannaanka hoteelka, ciidamada qaar baa albaabka lagu laayay. Balse waxaan kuu sheegi lahaa in hoteelka gudihiisa qaylo hadda ay ka yeerayso, ma arkayse, dadka in la qalqalayo ay u badan tahay, ma ogi, laakiin hoteelka gudihiisa qaylaa ka yeeraysa hadda. Waayahay, dad baa ila soo hadlaaya, waa fiirin doonaa. Macalin qaraxaasi, okay. War meel musiibaa taagan ya akhi, subxaan Allah, xaaladda aaday u adag tahay. Waay, bismillah, maxaa soo kordhay? Weli waxaan haynaa qayladii sirdoonkan, waxyar sugaynaa, daqiiqad war cusubaa imaanaya wixii ku soo kordhay. Walaalayaal, Soomaaliya inay badbaado haddii la rabo, waxaan kula talin lahaa baarlamaanka iyo ciidamada Soomaaliya, nimankan dalka ka qabta haddii allihiin alla yahay. Baarlamaanow, shalay idinkaa doortay nimankan. Nimankan been bay meesha ku yimaadeen, beenay wax ku dhiseen. Dadkii ay laayeen ayaa, ma arkaysa, ummadda Soomaaliyeed ay Farmaajo iyo Faadyaasiin ku gediyeen, qabiil bay kaar ka xoqdeen, ay macnihi wax ka dhigteen. Hadday sidaan samaynayaan, haddii dalka ay qabsadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, yaa waa maalinta Soomaali loo yaabi doono. Yuhuudda xataa sidaan uma dhaqanto. Mararka qaar markaad u fiirisid Damujadiid, sidaan mas-uuliyad ma ahan, dowladnimona ma ahan, war hawiyenimo ma ahan. Haddii Hawiye lagugu sheekaynayo, Hawiyaha xukunka hay ma lagu dhahay, shaqo kuma le dadkan Hawiye. Daaroodnimo ma ahan, Digil iyo Miriflenimo ma ahan, Dirnimo ma ahan, beeshanaadnimo ma ahan, maynimo ma ahan, maxaanimo ma ahan. Sifada bani aadamku way ka baxsan tahay. War meydadka aad u jeedaan dadka dhahay waa been. Kun iyo dhowr askari la laayay dowladda leh maya, waxba lamid waa been. Meydadka hadda macnihi annaga aan soo sawirnay Been waay dad kale. Haddii hoteelka aynan joogi lahayn ka waran? Hoteelka waa joognaa, dadka galay xogtooda waa haynaa, waa ka sii dignay daraad. Sirdoonka shaqaduu rabay, shaqadii la rabay inuu qabtaan qabanay annaga, waa sii dignay. Waxaan dhahnay qaraxyaa soo socda, shacabow fogaada. Waayo warka muxuu tilmaamaya hadda? Hadda xabad kale ayay bilaabeen raggii gudaha. Marka hadda xabad kale ayay bilaabeen, xabadaha way yaryaraysanayaan hadda.